Somaliland.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay inay Sweden noqoto dalkii ugu horreeyey ee shirweynaha xisbiga kadib aan imaado lana kulmo. Dalka Sweden xisbiga Waddani waxay u tahay dal muhiima iyo laan muhiima. Sida loo aasaasay xisbigana laamihii ugu muhiimsanaa bay ahayd. Idinkuna markaas qiimaysteen waxaa tira Ingiriisku ma naga weyno, waa run. Dalka na waa ka warqabtaanoo wuu fiican yahay guud ahaan. U qaadanayaa doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo insha Allah iyaduna waktigeedii ku qabsooni doonto. Intaana soo bixin, saddexda xisbi qaran si wada jir ula kulmeen commissionka 18-kii November. Commission waxay noo sheegeen inay madaxweynaha u gudbiyeen miisaaniyaddii doorashada iyo timelinekii doorashada labadaba, kadibna ay la ballansan yihiin marka uu Berbere ka soo noqdo. Intaa waa ka soo maqnaa dalka. Waan filayaa hawshaasi inay iska dhammaanayso ama dhammaatayba. Dee dalku insha Allahu doorashada horena magac wanaagsan baynu ka helnay haddaynu nahay Somaliland.
Waxaan ku sugannahay guddoomiyaha Musharax Ciro oo booqasho ku jooga waddanka Sweden. Insha Allah barnaamijyadas
Kow, laba.
Waa salaamayna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamaya dhammaan marta sharafta qiimaha qadarinta leh.